Fajacalahum Ibraahim asnaamtii wuxuu ka yeelay judaadan kuwa la guray oo la jejebiyey, ilaa kabiiran mid weyn oo uusan jejebin lahum iyaga ay lahaayeen, lacallahum mudnaantooda qowmu Ibraahim inay ilayhi Ibraahim yarjicuuna usoo laabtaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen man ruuxa facala sameeyey haadaa saxariirtan biaalihatina ilaahyaalkanaga qofka saxariirtan ku sameeyey, innahu kaas daalimun sees u gardaran yahay, la min adaalimiin dadka gardaran uu ka mid yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waxaanu maqalay fatan wiil yadkuruhum yuciibuhum ilaahyaalka wax ka sheegayo nusqaaminaya dhaliilayo wax ma tarayaan leh. Yuqaalu waxaa loo yidhaha magiciisa lahu fataha Ibraahiima la yidhaaho. Qaaluu waxay yidhahdeen odayaashii wey fa'tuu la imaada bihi Ibraahim calaa acyuninnaas dadweynaha indhahooda hortooda hala keeno, lacallahum dadweynuhu mudnaantood inay yashaduuna ku markhaati kacaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen a anta adiga miyaa facalta samaysay haadaa jejebintan biaalihatina ilaahyaalkanagii ma adigaa ku samaysay yaa Ibraahiimu Ibraahim? Qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi bal aniga inaan waxaan sameeyey dhaaf warkeed, facalahu ficilkan waxaa sameeyey kabiiruhum kabiirul aaliha ilaahyaalka kii u weyna, haadaa waana kan faaskii weliba wata ee fas'aluuhum ilaahyaalkan weydiiya ama asaga weydiiya in kaanuu hadday ilaahyaalkiinu yihiin yandiquuna kuwa hadlayo. Farajacuu waa noqdeen markii hore ilaa anfusihim nafafyaalkoodiibay u noqdeen. Faqaaluu waxay is yidhaahdeen inakum adinka tolkaa antum idinka adaalimuuna gardaran. Uma ka gadaal nukisuu waa la dabagediyey calaa ru'uusihim madaxyaalkooda korkooda, qaa'iliina iyagoo Ibraahim ku leh laqad waxaa dhaba inaad calimta Ibraahim og tahay maa haaulaa'i kuwaan asnaamtaa inayan yandiquuna hadlaynin. Qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi afatacbuduun ma waxa aad caabudaysaan min duuni illaahi alla ka soke, ma asnaam baad caabudaysaan laa yanfacukum aan idin tarayn shay-an waxba in cabadtumuuhu haddaad caabudaan, oo walaa yadurukum aan waxba idinka dhibayn in lam tacbuduuhu haddaydaan caabudin. Uffin qurunba lakum idiin sugnaada idinka iyo weli ma asnaamta aad tacbuduuna caabudaysaan min duunillaahi eebbaweyne ka soke, afalaa tacqiluun miyaydaan waxyaho waxba garanaynin wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen xariquuhu guba Ibraahim wansuruu aara aalihatakum ilaahyaalkiinii u aara in kuntum haddaad tihiin faaciliina dad wax samaynayo. Qulnaa waxaanu nidhi buu rabbi yidhi subxaana yaa naaru dabow kunii waxaad noqotaa bardan qabow wa salaaman nabadgelyo calaa Ibraahim Ibraahim korkiisa. Wa araaduu gaaladii waxa ay la dooneen bihi Ibraahim kaydan hagar iyo shirqool, fajacalnaahum ilaah baa yidhi iyagii waxaan ka yeelay isagaa is-cuskinaya guuldarrada ay ku guulaysan waayeen arrintii. Ilaah baa yidhi fajacalnaahum annaga allah iyagii ka yeelay alakhsariin kuwa tacabkood ba'ay. Wanajaynaahu Ibraahim baanu badbaadinoon samato bixinay, wa Luutan oo walaalkii Haaraan dhalay oo sadeeru yahayna waa badbaadinay, ilal ardi dhul ayaanu u badbaadinay. Ciraaq weeye meesha lagu gubaayo, ta loo badbaadiyeyna Shaam wey, allatii ardada aan baaraknaa barakaynay fiihaa gudaheeda lilcaalamiina uunkiya wax alla waxa degee ku nool baanu u barakaynay. Wawahabnaa waxaanu u deeqnay lahu Ibraahim aan u hibaynaan siinay Isxaaqa wiilka la yidhaah, wa Yacquubana waa siinay naafilatan isagoo Yacquub waladu walad yahay oo dheeraad uu yaho farac yahay. Wa kullan mid la arko inta la sheega kamida jacalnaa waxaanu ka yeelnaa eebba yidhi saalixiina addoommo suusuubano aladiina ya-uduuna guta xuquuqda eebe iyadoo kaamila, xuquuqda addoommahana guta iyadoo kaamilow. Kolkaa waa ammaan noocii ugu dambaysay.